Waxaa maalintii labaad si weyn looga ciidayaa dhammaan dalalka Islaamku ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo dadweynaha ay u damaashaadayaan goobaha loo dalxiis tago. Shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay shacabka kula tukadeen masaajida qaar, halka qaarkoodna ay kula dalxiiseen goobaha loo damaashaad tago. Markii aad marto waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaad ku arkaysaa dhalinyaro aad u labisan oo qaarkood ay la socdaan waalidiintooda, kuwaas oo maanta si weyn ugu ciidaya maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale ku qulqulaya goobaha dalxiiska si ay asxaabtooda ula sheekaystaan ama ay ula galaan sawirro xusuus ah. Waxaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada maalintii labaad shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyanayaan maalintii labaad ee Ciidulfidriga. Dhinaca kale, waxaa xusuusin mudan in maanta dadka qaarkood ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale dadku ay maanta u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee ciidda, halka dadka qaarkoodna ay u tahay maalintii labaad. Waxaana sidoo kale qayb ka ah waddamada caalamka oo iyagu qaarkood ay u tahay maalintii koowaad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.